कीजिए, हमारे बॉलीवुड के किंग और क्वीन अब इंटरनेशनल स्टेज पर। फैंस के लिए ये खबर किसी dream come true से कम नहीं है। और ये बताया जा रहा है उनके secret Hollywood project के डिटेल्स, जिसके लिए दुनिया का बज ऑलरेडी शुरू हो चुका है।
Waaba la bilaabay filinka qoristiisa iyo wixiisa dhan waa la bilaabay. Internationalkay ka qaybgaloyiin labadooda. Filinkan waa u diyaar, waxaa u dhiman oo keliya in la cayimo waktiga filinka ay sameyn lahaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, maasha Allah, waxaan leeyahay muslimiinta oo dhammaan faniskayga meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suban dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Gefkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Waa Macalin JK mar kale iyo channelkiinan sheekeyar idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Qaraabka Bollywoodka beryahan waa kacsan yahay. Horta filimaan way iska daba imaanoyiin, actorada waa qaar way cusub yihiin, qaar actor actara dhaleen waay, qaar hadba nooc. Balse Bollywoodka maanta maantadan waxaa ka cusub aan rabaa inaan idin soo bandhigo. Warkan dhowr meelaan ka fiiriyey, waa sax, idinkana inaa ila daawataan aan rabaa. Horta filimaadka lagu xuso Kajol iyo Shah Rukh Khan, kasoo bilow Baazigar, Kuch Kuch Hota Hai, Dilwale Dulhania Le Jayenge iyo adiga waa filimaan waxaa waaye aana weligooda dhicin box officeka ama worldka u saaran. Kajol iyo Shah Rukh Khan marka waxaaba loo bixiyey lamaano. Lamaano sababta loogu bixiyey waxay tahay Kajol filin keligeeda hadday samayso ama actor kale hadduu la sameeyo, macnaha saas looma buunbuuniyo, dadka uma buunbuuniyaan. Laakiin waxaa lagu leeyahay lamaanaha jaceylka ayada iyo Shah Rukh Khan markay sameeyaan filinka wuu kala kacaa. Okay, filimaadkooda marka waaweyn waa taa idiin sheegay, kasoo bilow Baazigar, waqtigan ma aha. Okay, Baazigar waa la ogaa scoreka uu dhigay, Dilwale Dulhania Le Jayenge, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Kuch Kuch Hota Hai, filmaadka adiga ugu waaweyn. Intaas filin directoraa daba joogay. Directorkana ma ahan director Hindi, waa director cadaan. Maxaad ka leedahay haddii directorkaas cadaanka ah uu codsi u soo diray misne ay wada hadleen Kajol iyo Shah Rukh Khan? Ila dhegeysta marka.
SRK और कजोल, जिन्होंने बॉलीवुड को iconic love stories दी हैं। जी हां दोस्तों, अब लगता है पूरी दुनिया उनके चार्म के दीवाने होने वाली है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि किंग खान और क्वीन कजोल हॉलीवुड में एक साथ काम कर रहे हैं।
Hollywoodka laga soo wacay, labadooda filin ayaa loo diyaariyey in ay sameeyaan. Directorkana ma aha director caadi ah, waa director laga dambeeyo, waa director si fiican filimaadkiisa loo daawado. Okay.
मतलब इमेजिन कीजिए, हमारे बॉलीवुड के किंग और क्वीन अब इंटरनेशनल स्टेज पर। फैंस के लिए ये खबर किसी dream come true से कम नहीं है। और ये बताया जा रहा है उनके secret Hollywood project के डिटेल्स, जिसके लिए दुनिया का बज ऑलरेडी शुरू हो चुका है।
Waaba la bilaabay filinka qoristiisa iyo wixiisa dhan waa la bilaabay. Internationalkay ka qaybgaloyiin labadooda. Filinkan waa u diyaar, waxaa u dhiman oo keliya in la cayimo waktiga filinka ay sameyn lahaayeen. Okay, directorka marka warbixin buuxdo lagama hayo, laakiin inuu soo wacay labadooda, uu la xiriiray oo ay kulmeen aa la sheegay in filin uu u dhiibi doono directorkaas labadan shimbiraha jaceylka uu u bixiyeyba. Fanska marka aad iyo aaday ugu qanceen haddii la dhaho macnaa kuwa Indiya iyo kuwan Yurubba dhinacaas cadaanka. Okay.
तो चलिए शुरू करते हैं। और हाँ, वीडियो को एंड तक देखिए, क्योंकि Twist ऐसा है जो फैंस को literal
Videoga horta waa video viral noqday oo adduunka dhan qabsaday. Kajol iyo Shah Rukh Khan waxaa loo magacaabay filinkaas in ay actor iyo actress ay ka noqdaan. Weliba filinka dagaal waxaa macnaha qiyaastii la sheegay, sida uu directorka sheegay, dagaalka waa filinka dhammaadkiisa oo keliya. Inta ugu horeyso waa jaceyl iyo romantic. Abo abo Ajay, godkaaga biya kugu soo gali. Marka Bollywoodka ah ka xanaaqaysa markii Shah Rukh Khan Kajol gedgedihayo, Hollywoodka marka oo waxba aana dhooraynin, Ajeeyo xaalka Ilaaha ogoleys noqon doono. Kajol iyo Shah Rukh waa tageen labadooda, queen iyo king yaa loo kala bixiyey. Filinkana waxaa macquul ah, sida uu wariyaha hadda sheegaya, in la bilaabo 2026-da, lana cayimi doono.
Shock कर देगा। सबसे पहले दोस्तों, थोड़ा नॉस्टैल्जिया लेते हैं। SRK और कजोल की आइकॉनिक जोड़ी के हिट्स दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, कुछ कुछ हो
Inay la kulmeen directorka uu ugu sheekeeyey Dilwale Dulhania Le Jayenge, Kuch Kuch Hota Hai, waxyaabahaasna asaga inuu fiirsaday oo meeshaas khibrad uuba ka qaatayba. Directorka sawirkiisa waa idin soo saari doonaa. Waa laisla joogaa, waa laisla fadhiyaa directorka iyo Kajol iyo Shah Rukh Khan. Okay, waa loo sheegay budgetkiyaa loo sheegay, sida loo qabanayo filimka loo sheegay iyo meesha lagu qabanayo.
है My Name Is Khan.
My Name Is Khan.
और वही फिल्म्स न सिर्फ box office hits थी, बल्कि दुनिया भर में फैंस के दिलों में बस गई। और अब लगता है वो हीरो हैं हॉलीवुड में भी धमाल मचाने वाले। हालिया दिन
Okay, My Name Is Khan uu wax badan ka baxsaday oo weliba dhanka Islaamka ee markuu Shah Rukh Khan uu jilayo, wuxuuna ballan qaaday filimkaas dunida dhan inuu qabsan doono directorka haddii labadooda ay ishelaan, Kajol iyo Shah Rukh. Wuxuu yidhi labadiina dad qofaa idinku matela ama actora idinku matela maba lahaba.
Insiders के मुताबिक SRK और काजोल अब एक secret Hollywood project पर काम कर रहे हैं। अभी तक नाम सीक्रेट है।
Ilaa iyo hadda wax waadax ah amaba oo lasoo bandhigay oo macnaha filimka waa noocaas iyo filimka waktigaasaa la qabanaa ma lahan. Waa secret, wili waxba mala sheegin.
लेकिन सोर्सेज कह रहे हैं कि ये प्रोजेक्ट एक action romance film होगी, जिसमें ग्लोबल ऑडियंस को टारगेट किया जाएगा। हॉलीवुड के टॉप डायरेक्टर्स और स्टूडियोज के साथ अर्ली डिस्कशंस हो चुकी हैं।
Directorka wuxuu la kaashay filimkan dhowr producer, dhowr director. Keligiisa anaa macnaha keligeyga wax aqaana maahan, dadkii oo dhan uu la kaashay oo asaga ka horeeyeen iyo inta ka dambaysayba. Hal qof ma sameynayo filimka. Haddaba ila fahma.
मतलब SRK और कजोल का चार्म अब सिर्फ बॉलीवुड तक लिमिटेड नहीं, पूरी दुनिया का प्लान है और सिर्फ
Kuma ekale bis filimka Bollywoodka, adduunka dhan aa lisugu keenaya. Dadka waa la yaaban yahay. Marka Indiya waxaa laga qaatay Kajol iyo Shah Rukh Khan, wadamada kale yaa laga qaadan karaa marka ya?
सिर्फ एक्टिंग ही नहीं, SRK और कजोल की टीम का प्लान ये भी है कि उनका red chillies global division इस प्रोजेक्ट को मैनेज करेगा। स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म्स जैसे
Filimka waxaana samaynaysa haddaba shirkadda ugu weyn dhankan iyo Maraykanka. Kharashka gelayo ma la cayimin wili, laakiin qiyaas ahaan
Netflix और Amazon के साथ टाई अप्स भी हो रहे हैं।
Netflix iyo Amazon aba dhinac ka wadaan. Horta Shah Rukh Khan waa u kala kacday, Kajalna way u kala kacday. Shirkadahan la sheegaya hadda waa shirkado caalami ah, waa website serieska caadi u soo deeyaan. Marka Kajol iyo Shah Rukh Khan India haddii laga qaatay, directorka wuxuu sheegay inuu adduunka dhan ka qaadanayo, meel walbo hal qof ama laba qof. Adduunka marka waa weyn yahay, yaa la kala qaadan karaa, yaa la reeba, waa arkaynaa. Kulley anaga waa saan umalaynaya ma ku jirno, sababtoo anaga waxaa noogu jira xagga Captain Phillips, maasha Allah, Soomaaliya asaa noo jooga dhankaas iyo Maraykanka asagaa noo qaabilsan. Marka Kajol iyo Shah Rukh Khan projectkaas way saxiixeen. Marna haddii saxiix uu dhaco, shirkadaha waaweyn waa ka baxay iyo waa dhib iyo maba jiraan, laakiin taas maba ka suurtogelayso Shah Rukh Khan iyo Kajol.
Waa shirkado aad u waaweyn, ayagaaba waxay taagan yihiin Hollywoodka haddii aan lugta gelino. Kajol mar la wareysanayay waxay tiri, "Yaa reyt haddii aan mar lugtayda gelin lahaa." Marka waxaa waye, adiga waxaa hamisid hamisid oo aad xoogga saartid un maalin wuu ku ergelaa, waa helay. Marka Kajol iyo Shah Rukh Khan haddii lugta xagga ay geliyaan, marka Bollywoodka waxay leeyihiin labada qofood ugu waaweyn indhaha noo ahayd Maraykanka, hadday lugta geliyaan Hollywoodka, annaga maxaa inoo caaqiba ah? Horta waa khaldan yihiinoo dadkan le uma horeeyaan. Fiiri Gulshan Grover, ninkan la yiraahdo Irfan Khan, Amitabh Bachchan, maxaa la dhahayo gabadhan magacay leedahay, war kulli way ku jiraan, laakiin dalkoodii iyo shirkadahoodii kama jeesanin, way la joogaan. Marka markay saas ay leeyihiin, midna haddii aa u fiirsid waa sax, waa labada ugu damac badan, waa labada Shah Rukh Khan iyo Kajol, waa dadka ugu damac badan. Haddii la yiraahdo macnaha shirkadaasaa u wareegaysiin, Bollywoodka farahaad ka qaadaysiin, waana sax, way ka dhex baxayaan. Laakiin projectkan goortii lasoo magacaabayo goortaasaa la bilaabaa haddii la dhaho, arrinta siday isku bedeli doontaan la yaabanahay. Kolley arrintan wixii kasoo kordho aniga ayaa idin sheegi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.